Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa Jimcaha maanta lagu soo xidhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxda dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, Kenya, Uganda iyo Koonfurta Suudaan ayaa magaalada Addis iskugu yimi. Shir madaxeedka oo ahaa kii 13aad ee isugu yimaadaan madaxdani ayaa lagu doortay hoggaan cusub, iyadoo wax kabedel lagu sameeyey hanaanka ururka. Dowladda Suudaan ayaa qabanaysa jagada ugu sarreysa urur goboleedkan, iyadoo uu meesha ka baxayo damicii Kenya ee ahaa inay qabato hoggaanka ururka. Itoobiya ayaa hore u qaadatay jagada xogayaha guud. Shirka waxaa barbar socday kulan u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha gobolka, kulankaasoo noqonaya kii 47aad ee isugu yimaadaan. Shir madaxeedkan ayaa imanaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya qaar ka mida dowladaha gobolka, sida Soomaaliya iyo Kenya oo biyo Badweynta Hindiya ah ku muransan, iyo dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo ku loolamaya kursi aan joogto ahayn oo Afrika ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.